Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Mareykanka uusan si deg deg ah ugu dayan doonin go-aanka aqoonsiga Israel ay siisay maamulka Somaliland oo ka mid ah dalka Soomaaliya, isagoo muujiyey taxadir iyo baahi loo qabo in arrintan si qoto dheer loo daraaseeyo loona qiimeeyo. Isagoo la hadlayay warbaahinta maxalliga dalka Mareykanka, Donald Trump wuxuu qiray in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku dadaalayay in dowladda Mareykanka ay ku dayato tallaabada uu qaaday ee aqoonsiga Somaliland, balse waxa uu sheegay in arrintu weli ay tahay mid siyaasiyan iyo juquraafi ahaanba aada u adag. Israel ayaa shalay waxa ay markaasi aqoonsi siisay maamulka Somaliland oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay inuu si shaqsi ah mowqifkaasi uu u qaatay, islamarkaana uu u gudbin doono Donald Trump si uu markaasi isagana uga fikiro aqoonsi inuu siiyo maamulka Somaliland oo horey dalab noocaas oo kale ugu gudbisay dowladda Mareykanka, balse aanan wax aqoonsi ah ka helin. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu sheegay Israel inay taageersan tahay danaha Somaliland iyo ku biirista heshiisyada Abraham Accord loo yaqaano ee aqoonsiyada iyo xiriirada lagula sameynayo maamulka Israel. Si kastaba ha ahaatee, Donald Trump waxa uu tilmaamay in wadahadalada Netanyahu ay diiradda saari doonaan inta badan xaaladda marinka Gaza oo Mareykanka ay ka wada shaqeynayaan, halkaas oo dowladda Mareykanka door muuqata ay ka qaadatay dhexdhexaadinta xabajoojinta bishii Oktoobar ee dhex martay Xamaas iyo Israel, islamarkaana waxa uu taageeray qorshaha dib u dhiska markaasi howlgallada Qaramada Midoobey ee dhanka bini-aadinimada ee magaaladaasi Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu hoos u dhigay codsi Somaliland ay u gudbisay dhowaan oo ku aadan inuu aqoonsado, iyadoo ay Mareykanka ku helayaan saldhigyo militari oo laga siinayo magaalada Berbera oo gacanka Cadan ku taala. Laakiin waxaa jirtay in bishii lasoo dhaafay taliyaha ugu sarreeya ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika, AFRICOM, Generaal Dagvin Anderson, uu booqday magaalada Berbera iyo magaalada Hargeysa, taasi oo ahayd tallaabo kor u qaaday rajada Somaliland ay ka qabto inay xiriir dhow ay la yeelato dowladda Mareykanka. Dhinaca kalena, Koongareeska Mareykanka ayaa qaar ka mid ah xildhibaanadiisa Jamhuuriga waxay horey ugu soo jeediyeen Donald Trump inuu taageero aqoonsiga maamulka Somaliland. Somaliland oo ahayd maxmiyad Ingiriisa ayaa waxay shaacisay 1991-dii inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, waxaana tani markaasi ay ahayd maamul aanan caalamka dal ahaan u aqoonsanayn. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay soo saartay war-saxaafadeed oo ay ku cambaaraysay tallaabada Israel, waxaana ay ku tilmaantay inay tahay tallaabo lagu jebinayo madax bannaanida iyo wadajirka dalka Soomaaliya. Si kastaba, madaxweyne Donald Trump ayaa horaantii sanadkan wuxuu sheegay Mareykanka inuu eegayo suurtagalnimada aqoonsiga Somaliland, hadalkaasi oo rajo weyn geliyey madaxda maamulka Hargeysa, iyagoo wixii markaasi ka dambeeyeyna ku gorgortamayay oo la suuq tagayay tekadda magaalada Berbera oo ku taalla meel istaraatiiji ah, islamarkaana Mareykanka iyo Israel ay u arkaan meel ay ka weerari karaan Xuutiyiinta Shiicada dalka Yemen.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.